Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa macmacaan hal daqiiqo aad sameysanaysid. Haddaad gaas calooleed qabtid, maasha Allah, Ramadaanka aadba asaga kaliya sameysanaysid. Macaankiisa ma malayn kartid, nafaqo caafimaadka u fiican, qofka xataa iscaateynaya u fiican, waxyaabo nafaqo extra ku dareyno. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, bocoraa soo qaadane walaashay, waa soo jarjare, waa soo nadiifinaysaa, waa soo dhaqeysaa. Marka maxaa sameynaa hadda? Bocorka in yaraan ka qaadanaa, waa kana intaasaa kasoo qaatay asxaabta qaaliga. Maxaa sameynaya? Dabkaa saare, wax yar biyaa ku daree, dan sokor laba u door leedahay, inaa wax yar sokora ku dartid isagaa macaan markaad dabka saaraysid oo uu ku bislaado, ama aakhirka ugu dambeynta ah malab ku darsatid hadaa malab haysatid. Far iyo suul wax ah oo milix ah ayaa ku dareysa. Marka waa uu soo bislaanaa, waqti ma qaato. Geedkan gaas calooleed hadaa qabtid aada uu kuugu fiican yahay, maasha Allah. Caafimaadka caloosha u fiican yahay, dheefshiidka u fiican yahay, waxtarkiisa wax walba waa soo geliyey. Waxyaabo badanna waa idinka soo sameyn doonaa biidni Allah mar kale. Hadda diyaar uu yahay, daqiiqad kaama qaadan. Ani wax yaraa sameynaa, hal koob ah. Marka hadaa tahay arday oo wax akhrisanaya, hadaa tahay uu ku fiican yahay, laakiin adi waa badinay, hadaa wax badanaa karsan kartaa. Kow, malabaan hadda ku daraa, shardi ma ahan, asagoo aadan sokorta yareed kusoo dartay ayaa kugu filan. Waxyaaba extra aan ku daraayo walaashay haddaadan haysan, maasha Allah, saan cajib macaankiisa ma malayn kartid, caafimaadka ku duuganna ma ogid, Qur-aanka Alle inuu ku xusan yahay keliya kaaga filan. Yoogadaa soo qaadana, inama caadi maaha, asagoo qanta asagoo kula haddaa inta yoogadkan ku cuntid, maasha Allah. Talaagada hadaa gashantidna kaba daran. Wax kalaan kusii daraa, la soco walaashay. Intan kaliya sheekadu ma ahan, laakiin aada uu runtii u macaanya, weligaa maba joojinayso, goor kugu sii siibtay mataqaanid. Dan maxaa sameynaya walaashay? Waxaan kaloo ku darayaa saan waxaan waxaa waaye waa geedka loo yaqaano xabati baraka, waxaa loo yaqaano sinsin aad taajaga kicisay caagka ugu jirta. Kan miraha a magacooda idiin qoray waaye, Soomaalida Ingiriiska ay jecel yihiin asxaabta. Marka mirahaasna maasha Allah abuteedkana way ka xirayaan, ayaga dhan waa calcium, inama caadi maahan. Laakiin walaashay waxaan kuu sheegaa, waxaan aan ku daro dhan waa wax extra ah adiga, laakiin bocor inta soo karsatid ama sokor malab ku darsatid, maasha Allah. Waxaa la dhahay ruux dhaawac geysto dhayaya ma liitaa la dhahay. Marka gaaska saa basbaas u cunaysay, wax kale u cunaysay, caloosha hadaa soo gubtay, Ramadaanka wax saliid laha ugu darin, waxyaabaha iisiga cun. Waxaan kaloo kuu sheegaa walaashay, bocorka mid weyn oo 5 kiilo 4 kiilaa soo gadanay. Haddaa talaagad haysatid waad jarjare, saasaa usoo jarjare, waa nadiifine, waa qalajine. Dan maxaa sameynaya? Bacaha ku xirxirane, freezerkaa ku gurane, mar suugaa ka sameysane, mar waxaa ka sameysane cabitaan kulayl qabow, wax kasta aniga waa kasoo.